Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray goobaha ay ka socdaan howlaha isdiiwaangelintu ee xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo deegaanada kale la xidhiidha. Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa howlaha diiwaangelinta gobolka Saaxil ka bilaabay maalintii Axaddii, iyagoo sheegay in ilaa iyo 400 oo shaqaale ah agabkoodii iyo weliba gaadiid ay u kala direen ilaa iyo 90 goobood oo ku kala yaala deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Waxaanu saaka kormeer indhaindhayna ku soo marnay degmada Mandheera iyo degmada Laasgeel. Runtii waxaad mooddaa dadku inay aad iyo aad u wacyigashan yihiin oo dadku diyaar u yihiin inay qaataan, isdiiwaangeliyaan kaadhka codaynta. Laakiin waxaa noo muuqda laba mashaakil baa noo muuqda. Mashaakilka koowaad waxa weeyaan inaanu ku filnayn wakhtiga la siiyey bulshada guud ahaan Somaliland. Sababtaa gobolkan Saaxil shan gobol baa inta badan dadka ka yimaada ay ka codeeyaan: gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saraar iyo gobolka Awdal qayb ka mid ah. Markaa waxaad mooddaa inay culays badan jiro. Markaa runtii waxaan jeclaan lahayn si ay dadku wada gaadhaan, dadka xaqa u leh inay codeeyaan si ay u wada gaadhaan, waxaan jeclaan lahayn in muddada kole loo kordhiyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad oo ah maalintii saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee qaranka, waxaan kormeer ku soo marnay goobo kala duwan. Iminka waxaan joognaa degmada Madheera, gaar ahaan magaalada Lafaruug. Diiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Inta badan waxaan aragnay in shaqadu si fiican u socoto. Waxaa jirta un in dadku ay ka badan yihiin qalabka iyo shaqaalaha maaragtay yaalla. Waxaan kaloo arkaynaa in halkan run ahaantii dad muddo kale oo dadkii xaqa u lahaa in isdiiwaangelin inay joogaan. Wax kaloo dhiman kumaana arag. Ammaanku aad buu fiican yahay.
Rasuulillaah, sidaa uu sheegay salla caleh, horta shalay waxaanu soo marray gobolka Maroodi Jeex, aad baa loo soo baxay. Maantana waxaanu joognaa gobolkii Saaxil. Dadku gobolladu way tartamayaan, xildhibaanadu way tartamayaan. Codka xaq baad u leedahay, waa xaq dastuuri ood leedahay muwaadin. Wax lagaaga baahan yahay si aad u soo saarto xildhibaankaaga, hadhowna madaxweynaha aad jecesha aad u dooran karto. Waxaa lagaaga maarmaana haddii aanad kaarkaa qaadanin, xaqaa waad luusgarayso, ma helaysid. Marka waxaa looga baahan yahay inaad horta ku baraagsanaato. Wakhtiguna waa kooban yahay, mudda kuuma hadhin.
Socotay waxaana yaro jira goobo ay cidhiidhi ku tahay. Marka iyagana waxaanu runtii messageka waanu diray in loo kordhiyo boosishanada loo kordhiyo. Dabadeed waxa weye maanta annagu marka messageka ugu weyn aanu idiin sidnaa waxa weye, dadka aan u sidnaa waxa weeye, war isdiiwaan geliya. Messageka ugu weyn waxa weye isdiiwaan geliya.
Meesha la yidhaha Macaaneeyo kale, meesha maqaaxida inantoo kale ee uu pressureka ku soo dhacayo lafteeda, halka hal sanduuq oo keliya uu ka yahay, in A iyo B la dhigo ayaa iyaduna aan codsanaynaa oo runtii waxtar u ah dadka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Intaa waxaan raacinayaa oo kale dadka soo raraya ee ka soo raraya gobollada kale ee aanu jaarka nahay, dadkooda ha la socdaan, hana ogaadaan, ha la socdaan, hana ogaadaan xaaladdoodana ha la socdaan. Dadka brobagandada ka fidinaya ee leh waxbaa khaldan iyo gobolkaa waxaa lagu diiwaangelinayaa dad yaryar, waxa weeyaan waxba kama jiraan. Brobagandada waxba kama jiraan. Dadka la soo raray si wanaagsan oo nidaamsan oo si fiicanna loogu shaqaynayo ayay hawshaasi u socotaa, waxbana kama jiraan.
Extensionna la sameeyo, sanaaduuqdana la kordhiyo oo goobaha jaamka, maadaama oo dadkii gobolka Saaxil u wada dhashay ee caasimadda, kii Laascidlo u dhashay, kii Gooda u dhashay, kii Bulaxaar u dhashay, kii Sheekh u dhashay, wixiiba inta Hargeysa laga soo rarto dadkii ayay culayskii dadkii deegaanka ku dhacayaa. Tuulooyinkii waddada ku yaallay waxa yaallaana waa hal sanduuq. Markaa tuulada xeeb gunteed ku taalla ee jasiiradda ku taallana sanduuq baa yaalla, tuulada waxaasoo jaami ku soo dhacayaana hal sanduuq baa yaalla. Culays saayida ayay keentay, nabadgelyadii culays bay nagu keentay, iyadoo jidku yahay jid halbowlaah, dadkiina ay dad dhallinyara yihiin lasoo guraya nooc walba leh. Markaa horta codsi baanu halkaa jeedinaynaa in sanaaduuqdana la kordhiyo.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.